Waxaan halkan maanta ku qabannay golaha deegaanka ee degmada Boorama annaga oo ah oo ka hadlayna arrin ugub nagu ah oo dhacdo xun ah kuna cusub golaha deegaanka ee degmada Boorama taariikhdiisa iyo shacabka reer Boorama iyo gobolka Awdal iyo Somaliland oo dhanba, arrin ugub ku ah oo ku cusub oo aan run ahaan wax dhacayna ahayn oo been cadda loo sameeyey oo loogu talagalay in maxaan ku lagu marhamaabiyo bulshada iyada bulshada degmada. Run ahaantii arrintaasi waan aad baan uga tacseedaynaa, bulshada waan ka raali gelinaynaa. Wax dhacayna maahayne, waxa weeyaan arrin la sameeyey oo shirqool ahayd oo ay soo abaabuleen niman dhanoo mas-uuliyiina oo mas-uulka degmada ugu sarreeyo oo kow ka yahay uu soo abaabulay. Wax caqliga geli karana maaha, wax aan aqbali karana maaha. Shacabka Somaliland iyo shacabka degmada Booramaba aad baan arrintaasi uga xunnahay. Waxaan u fadhaynoo sugaynina maahayn. Markaas waxaan leenahay cidda ay khusayso ee ka mas-uulka arrintaasi, annagu golo ahaan awoodda ugu sarraysan degmadan sharci dejin baan nahay. Sharcigana waa la kala leeyahay oo shaqada waa loo kala idman yahay. Ciddii aan doorannay ee sharafteyda inay ilaaliso ahayd ayaa golihii tuug ku sheegtay oo lacag baa la xaday tidhi. Run ahaantiina annagu waxaan u idmanoon maalintii u doorannay sida sharciga lambar 23 uu sheegayo sharciga dastuurka Somaliland ee golayaasha deegaanka, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaa ka mas-uula dakhliga dowladda hoose, iyagaana u xil saaran. Wax saxiixa ku baxa maahine wax kalena annagu ma ogeyn. Somaliland Boorama waxay khaas ku tahay oo sharaf ku leedahay ammaan, nabadgelyo, shacabkeedaana samaynin dadka maxaanku idhahdaye inay wax boobaan. Iska daa xildhibaanana soo doorteen 91-kii minay ka dhicin tani Boorama lagu maanta lagu maxaanku dhahaye cambaaraynayo. Waana nasiib darro iyo guuldarro ah u keenay mas-uulkii degmada ugu sarreeyey. Arrintaana dhaawaca ku yimiday oo barmadow ku ah degmada Boorama waxaa ku keenay ninka maayirka ku ah ee ku sharfi lahaa maanta ee magac u soo hoyin lahaa iyo magaxumadaa u keenay. Cid lacag xaday oo xildhibaana ay ma jirto. Anuu meesha goobjoog baan ka ahaa. Xildhibaanada lagu eedeeyey been arrintaasi beri bay ka yihiin. Wax ma aha suurtagalana ma aha, wax aqbali karana ma aha. Gaadhigii ridda la dhigay oo keliya ayuu xildhibaan dhigay. Xildhibaankaasina waa xildhibaan xaqdarra lagu sameeyey oo loo diiday inuu degmadii uu xaqa u lahaa xeradii uu galo. Sidii awal baan u geli jirray, waxaan anagu ogeyna ma ahayn. Sharci lanoo sheego aan ka soo saaray annagoo gol ahaana dee xerada dowladda hoose ma jirin. Dee cid kaleoo sharciga aqalada kusoo samaysaa oo naga baxsan haddayna jirin, annagu ma ogeyn sharci lagu yidhi gawaarida ku joojiya. Haddii xitaa joojiya la yidhi, annagu xildhibaanka waxaanu dhi meesha ka qaado uu ka qaaday, isla ilbriqsiga uu ka qaaday. Ninka khasnajiga ah ee shaqaalaha iyaga ah waxa uu ku hadlayna dee wax nin mas-uuli ku hadla ma aha. Waa masaakiin iska shaqaalo. Haddii la tahdiidiyo dee waxaan loogu hanjabay dee anu ma garan karo, laakiin meesha uu joogay dee Ilaahay baa qabri baa la gelin oo uu dhimanaya. Waxa weeyaan wax lacagoo la hadalhayana ma jirto, baahi u keentaayna ma jirto. 91-kiina kama dhicin ninka khasnajigahow ee lacag baa la xadoo la badbaaday leedahay. Dowladda hoose degmada Boorama kama dhicin taas. Magaxumadaasina waa magaxumo meel keliya ka socota. Kollayna maxaan ku dhahay golaha deegaanku fiiradeeduu lahaan doonaa, wax yaroo fududna noqon mayn doonto. Ciddii ka mas-uulana waxaan leenahay aydaha baaritaankuna arrintaasi inuu ninka cidda gashay lagu abaalmariyo, goluhuna dee go-aan buu ka qaadan doonaa hadduu ila idhaahdo. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leeyahay Boorama buuqeedu ugu batay, cidda badisay ee waxaan ka dambaysanaan waxaan leeyahay wasaaraddu dee rool bay leedahay, mas-uuliyad bay leedahay. Annagu sharci lambar 23 la dhahdo uu soo saaray baarlamaanka Somaliland ayaan ognahay, laakiin waxa kale ee laga sheekaynayo dee sharci kale inta baarlamaanku soo saarayo, dastuurku waa dastuurkii Somaliland, xeerkuna waa xeerkii golayaasha deegaanka. Waxaan leeyahay xildhibaanadu arrintaas absolute aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Asalaamu calaykum.
Shacabka Somaliland, gaar ahaan shacab weynaha reer Boorama, runtii maanta shirkan jaraa'id waxaan iskugu imanay inaan bulshada ka tacsiyayno hadallada miidiyaha la marinayo ee runtii foosha xun leh, ee fadeexadda ah, ee ceebta ah, ee loo badheedhay. Waxaanan bulshada ku leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yidhi: "Wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Manaa hadduu qof faasiqihi war xun idinla yimaado, iska caddeeya warkaa inuu run yahay iyo inuu markaasi been yahay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa warkaa miidiyaha la mariyey inuu war beena yahay. Xildhibaan isku dayey boobna una jirin, xildhibaan maxaa la yidhaahdaa bulsha shiiday oo lacag la ordayna una jirin. Been loo badheedhay inay tahay ayaanu halkan ka caddaynaynaa. Hawna u badheedhay mas-uulka ugu sarreeya ee degmada ugu badheedhay, oo runtii isagoo u badheedhay inuu beenta iyo mu'aamaraadka uu sameeyo. Midna suuragal ma aha oo beentoo miidiyaha la mariyo layskaga hadhi maayo. Waa lagu xisaabtami, sharciyaddeeda laga mari, waajibkiisana waa la marin doonaa. Goluhuna waxa weeyaan arrintaa waa annagaa u fadhina maantaba. Cid kasta hadday shaqaalo tahay iyo hadday tahay maamulka degmadaba, waxaanu u sheegaynaa inaanan qofna lagaga hadhaynin wixii markaasi oo halkaa ka yidhin ilaa caddaynteeda markaasi au keeno inayna beeni soconin ayaan u sheegayaa. Aad iyo aad baan uga tacsiyaynayaa shacabweynaha sharafta leh ee degmada Boorama ee sida sharafta leh ee noo soo doortay. Wixii ay naga filayeen haddii ay naga waayeen oo wax ka nixiya maalin walba ay dhagahooga markaasi ka maqlayaan, aad iyo aad baan uga tacsiyaynaynaa. Waxaanan leenahay ma aha ceeb xildhibaanadooda leeyihiin, waa ceeb uu leeyahay guddoomiyaha oo ah ninkii markaasi ugu sarreeyey degmada. Waxaanan leeyahay nin baa yidhi gurmad ma laha reerow nin lihi sii gembiyayay, macnaa dowladda hoose ninkii ugu sarreeyey ayaa runtii gembiyaya. Waxaan halkan uga dirayaa fariin xukuumadda Somaliland ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasaaradaha ay khusayso, maxaa la dhahdaa, maamulka degmooyinka iyo gobolladu ay khuseeyaan, in 24 saacadood gudahood ay ku soo gaadhaan degmadan. Waayo muddo badan ayaa dhibaatooyin badan runtii degmadan aad iyo aad looga cawdaa. Wasaaradda ayaan weliba wasaaradda arrimaha gudaha ayaan ku canaananaynaa inay ka gaabisay waajibkeegii. Aad iyo aadna waxaan ugu canaananaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ka gaabiyey cabashooyin badanina markaasi ay ugu tegeen. Waxaan leenahay 24 saacadood gudahood ha ku soo gaadho degmada ayaanu leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloon sheegaynaa in ama ha ahaado maayarka iyo maxaa la yidhaahdaa hoggaanka ugu sarreeya degmada ama shaqaalaha dowladda hooseba ha ahaatee, wixii halkaa ka dhacay ee afkooga ka yidhaahdeen in waajibkooga laga marin doono. Taana waan ballan qaadaynaa, xildhibaanaduna way iska arkeen, waana socotaa hawshaasi baaritaankeegu. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaa waxaa qaadaysa ciddii afkeega ka tidhi. Guddoomiyaha ayaa afkiisa ka yidhi, isagaa ayadaana qaadaya.
Dhammaan waxaan ka tacsiyeynayaa shacabweynaha degmada Boorama hadalkii ka soo baxay guddoomiyahayaga oona uu tilmaamay in xildhibaanada sharafta lihi ay qasnajii dowladda hoose ay boobeen ama ay u dhaceen oo ku tilmaamay, taasoo ah sharaf darro halkii u dambaysay. Taa waan ka tacsiyeynayaa dhammaan bulshaweynaha. Xildhibaanada sharafta leh uu maayarkaygu ka mid yahay, iyagana waxaan leeyahay war sharafta Ilaahay baa bixiya, cid kaloo inaga qaadi kartaana ma jirtee. Waxa qofka sharafta iyo cisigiisa waxa iska leh oo qofka u qadarinta xagga Ilahay bay ka timaadaa. Hadalkaa laakiin guddoomiyuhu ku dhaleeceeyey oo ku tilmaamay xildhibaanada inuu qaar ay yihiin qaar wax boobaya, taas aad baan inagana inaga tacsiyeynaya. Qofka bini'aadankuna de qof galgalanaya waxuu qabsado ma waayo, meel kastaba naftiisu ay la qaado uu isku qaadaya. Sidaa darteed hadafka u weyn oo guddoomiyaha uu ka leeyahayna waxa ahayd inuu ceebta uu degmada isagu leeyahay uu xildhibaanada marmariyo, laakiin xildhibaanadu beri bay ka yihiin arrintaasina, wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Xildhibaanadii waxaa dhacay in la yidhahdo qaarna albaabka ha soo dhaafaan, qaarna hala joojiyaan. Xildhibaan ka mid a xildhibaanadii baa ka cadhooday, albaabka ayuu gaadhigii dhigay, 10 daqiiqo waxaana buu yaalay. Kadib waxa uu sameeyey fadeexad ka weyn oo waxau yidhi qasnadii dowladda hoosaaba lagu socday, iyadoo ahayd war hebel baa la sii daayay, xerada way galeen, annaga maxaa lanagu haystaa, baabuurkayga maxaa lagu haystaa, iyadoo askartiis weydiinayaan ayaa waxaa laga dhigay inay qasnajiga ay dowladda hooseba ay u socdeen, lacagtiina boobaan ay doonayeen. Taasna waa fadeexad loo soo jeeday xildhibaanadii dalka ay soo doonteen. Xildhibaanadana bulshaa soo doonatay, dad baa ku tabcay, dad baa halka soo gaadhsiiyey, waa dad sharaf leh.
Waa dad karaamo leh, waa dad iyagu ay iska soo xuleen, karaamadoodiina meesha ay ku keeneen. Inuu guddoomiyihii ugu sareeyo yidhahdo markaasi macnaa uu ku tilmaamo, yidhahdo xildhibaanadaasi waa rag wax boobayana, waa ayaan darro, aadna waan uga xunnahay. Waxaan anu hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha inay sida u dhaqsaha badan la ay u timaado degmadii Boorama, soo fargeyso. Waa mas-uuliyaddeedii, iyada ayaa mas-uulka ah, iyada ayaa mataqaanaa hawshan maanta hawsheeda ay maraysaa. Shaqaalaha dowladda hoose iyo agaasimayaasha waxaan leeyahay waa dad masaakiina, waa dad la qasbay, waa dad sidaa dheh la yidhi. Annagu aad baan u raaligelinaynaa qaladkaa dhacayna. Waxaan leenahay wax alla wax dhibaato macana xagga iyaga macnaa waxaan tilmaamayaa qaladkaa dhacay ay ku kaceena waa wax iyaga laftooda lagu qasbay. Saxaafadda sidoo kale iyada laftoodana waan ku ammaanaynaa. Saxaafaddu waa laba midiyoodo, mididu waa laba afbayleed oo dhinaci loo adeegsadaba way u adeegsanaysaa. Hadal macana la yidhina waa isticmaaleen iyagu, laakiin waxaan leeyahay saxaafadda laftooda way ku ammaanaan. Shaqaalaha laftoodana macnaha waa shaqaale masaakiin, waa dad aad u fiican, waa dad shaqada intaasoo sano sugaaya, 30 sano ka shaqaynayay, aad baana iyaga laftoodana u ammaanaya. Laakiin kuwa ka mid a ee qaladka galay ee hadalka ku galay, dee sharciga ayaan la tiigsanaynaa, sharciga aan la tiigsanaynaa, caddaynteeduna laga rabaa. Iyaga laftooda hadalka ay galeen dembigaasaa laga rabaa. Laakiin shaqaalaha dowladda hoose Boorama aad bay u ammaanan yihiin, aadna waan u ammaanayaa. Waxaa mar labaad aan codsanaya wasaaradda arrimaha gudaha oo roolkaygii maanta ay tahay halkaygii ay marayso inay saw dhaqsaha badan leh ay degmada Boorama usoo gaadho.
Xildhibaan, haddaan idin weydiiyo, run ahaantii arrintan falkan markii uu dhacayay warbaahintu goobjoog ma ahayn, laakiin xaqiiqadii iyo mas-uuliyiintu sidii ay u sheegeen unbay u qaadeen. Arrintaasi idinkuma waxa aad leedihiin waa waxba kama jiraan arrintaa oo waad beeninaysaan?
Ha walaal, waan beeninayaa. Waxaanan ku beeninayaa qasnajiga dowladda hoose waxa uu tilmaamay markaad su-aasha aad weydiiseen aad tirahdeen wax lacag oo ka maqan ma jirta ama lagaa boobay, afkiisa waxa uu ka yidhi maya, maya, wax ma jiro. Sidaa darteed waxaa ku tilmaamay oon anugu caddaynaya inuu qasnajigu gaadhigiisa uu la baxay, lacagta uu sheegayana uu xerada u geeyey, wax qasdi aana jirin. Waxa keliya laisku hayna ay tahay un albaabkaasi, laakiin cid ayaa ka dhiganaysa waxaan boganbogaan badbaado. Qofka bini'aadamkuna markuu dee galgalashadu dambaysa uu ku jiro, cid kastuu macnaa qaadi karo, wax kastuu qabsan karo inuu qabsado isku day. Maanta guddoomiyaha xildhibaanadii buu dee macnaa doonaya inuu galaafto, iyaguna iska laadlaadinayaay. Waxaan leeyahay adiga unbay kugu koobnaan doontaa insha Allah.
Guud ahaan waxaad ku qabateen xildhibaano ilaa 10 xildhibaana, mayna ka qurux badnayn intaad khilaafkiina warbaahintaad isku marinaysaan inaad idinku dhexdiina aad ku heshiisaan ood arrintaasi aad tidhaahdaan dhexdaydan ku dhammaysana intaad warbaahinta aad usoo bandhigaysaan khilaafkiina?
Walaal, way fiican tahay, laakiin taan u hadalnaa waxay tahay been fakatay runtu ma gaadhaa layidhi, been fakatay run ma gaadho. Tanagu qasabtay macna dadkayga inaan ka dhaadhicno waxaan wax jira inayn ahayn, taas weeyaan tan maanta u hadalnay, taan doona inaan bulshadii ka raali gelin. Xildhibaanadii kalena waa nala mid, waa isku fikir baana, wixii dantayda gudaha ayaan ku dhammaysanaynaa. Laakiin beentaa warbaahinta la geliyey unbaa maantana nagu qasabtay inaan idhaahno macna dadkii aan tusno inay xildhibaanadaas dad sharaf la yihiin, dad macna waxaa ku haminaya ayna ahayn, dad qasnajiga dowladda hoose lacjecla ay ka qabtay dhaqaalahooga ay tahay, dad macnaa ku haminaya hami intan ka ballaadhanba oo degmadooda ku haminaya inay yihiin baan ku caddaynayaa. Ta nagu kaliftayna waa taa beentaa fakatay un baan leenahay. Been fakatay lama gaadho, bulshadana inaan jidka laga halaynin oo dariiqa xaqa aan tusno.